Bixi idinama dilayn, waa kii dee halkaa lugeynaya, tallaabsanaya. Haddii obrasho ku socdo dee waa la arki lahaa. Askarigu markuu nin yidhaahdo joogso, ama madax hore ha ahaado ama bodyguardkiisa haatee, horta in lagaa laysu taago oo aan cunfi meesha iman. Cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacmin, cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacin. Askarigu markuu nin yidhaahdo joogso, ama madax hore ha ahaado ama bodyguardkiisa haatee, horta in lagaa laysu taago oo aan cunfi meesha iman ayaa ahayd. Qaladka dhacay baan kuu sheegaya. Qaladka dhacay, mas-uuliyiinta dawladdu halka shicibku ka bootaynayo inay iyagu markay wax dhaceen, waxaasi dhacay labadaa xabadood ee la riday. Laakiin waxaa meesha taalla, innagoo mucaaradad baa wax walba laga dayay. Waxaa waajibku ahaa marka kiiskaasi dhacay in xukuumaddu si degdega, waayo wasiirka waa kaynale, waan taagnaa meesha, waan joogay, madaxweynihii horena way sarkeen, in uu dee markaa ka hadlo qadiyadda bay ahayd. May ahayn inaan aan waxba ogeynin kolba yidhaahdo qori qaata iyo kan sameeya iyo waxaan inay meeshaba yimaadaan may ahayn. Dhimashana kama dhicin, dhaawacna kama dhicin, wax weyna maaha, wax la buunbuuniyana maaha. Dalkaa ka weyn iyo dowladnimadeena, dalka iyo dowladnimada. Laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilka haysaa waajibaadkooda intii shicibku ina hoggaamin lahaa iyagu ha hoggaamiyaanoo ha ka warbixiyaan dhacdo kasta, sidaanu maalin walba uga warbixinayno wixii dhacaa. Dadkan waa dad wanaagsan, waanay qaadanayaan. Dadweynuhu ha isdejiyaan, waxna xukuumad baynu u leenoo annaga ka daba tegayna. Labadii guddiye reer kuwa sooma hadla, maxaad kuwa u sheegi weyday intaad mawlaa sheegayso? Eeg, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkaa ragga sida qaldan u hadlayna way ula ekoonaatay, ninkay ula ekoonaatay. Anugu imika waxba odhan maayo, gobolkaygina runtii maaha, laakiin sideedaan uga badheeri lahay, aan uga hadli lahay. Waxa weeyaan in runta aynu isu sheegnaana cudur maaha. Mas-uulku markii wax dhaceen airportka ee rasaasi dhacday, horta rasaasi inay dhacdaa xaaraan, qalad bay ahayd marka hore. Waa airportkii, waa indhihii dalka, waa muraayadii dalka. Waxa weeyaan askarigu inuu markuu qofka yidhaahdo istaag, waxay haysteen bahashana may u dallacaan uun tii taayirada daloolinaysa, simple, xaabadba keenay. Marka runtii waxaan u arkaa xukuumadduna tallaabo wanaagsan bay qaaday, laakiin isla markiiba inay waxa dhacay si aan loo buunbuunin oon balaayo doon uga faa'iidaysan inay ka hadlaan bay ahayd. Waxa weeyaan qaladna lama taageerada, askartu inay dalka difaacdaan loogu talagalayo, dadka inay ilaaliyaan, laakiin waxa bad keenay ee may marayn meesha gaadhi la yidhi joogso, hadduu joogsan waayana birta yarana u dallacaan oo taayirka bajaraabaan ayaa ku fillayd. Waa madaxweynihii hore, karaamiye sharaf buu leeyahay, wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay, horena wuu uga dhoofay, iminka dubna wuu uga dhoofi doonaa, wuu ka soo degi doonaa horena. Markaa runtii wax weyn oo wax laga dayaba Aniga ima muuqato, soomaad garan.
Muu ahayn.
Cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacmin, cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacin. Askar ayaa ahayd. Qaladka dhacay baan kuu sheegaya. Qaladka dhacay, mas-uuliyiinta dawladdu halka shicibku ka bootaynayo inay iyagu markay wax dhaceen, waxaasi dhacay labadaa xabadood ee la riday, Muuse Biixi idinama dilayn, waa kii dee halkaa lugeynaya, tallaabsanaya. Haddii obrasho ku socdo dee waa la arki lahaa. Laakiin waxaa meesha taalla, inagoo mucaaradad baa wax walba laga dayay. Waxaa waajibku ahaa marka kiiskaasi dhacay in xukuumaddu si degdega, waayo wasiirka waa kaynale, waan taagnaa meesha, waan joogay, madaxweynihii horena way sarkeen, in uu dee markaa ka hadlo qadiyadda bay ahayd. May ahayn inaan aan waxba ogeynin kolba yidhaahdo qori qaata iyo kan sameeya iyo waxaan inay meeshaba yimaadaan may ahayn. Dhimashana kama dhicin, dhaawacna kama dhicin, wax weyna maaha, wax la buunbuuniyana maaha.
Dalkaa ka weyn iyo dowladnimadeena, dalka iyo dowladnimada. Laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilka haysaa waajibaadkooda intii shicibku ina hogaamin lahaa iyagu ha hogaamiyaanoo ha ka warbixiyaan dhacdo kasta, sidaanu maalin walba uga warbixinayno wixii dhacaa. Dadkan waa dad wanaagsan, waanay qaadanayaan.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamalaha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafaddaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.